Assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan iigu wadaa taxane cusub. Taxaneynana wuxuu ku bilaabanayaa gabdho yaryar oo aad u badan, isla markaana waxaa ku jirta gabadh yaroo boqorada oona ahayd geesiyad, waxayna gabdhaha kale ooga sheekeynaysay qiso hore. Isla markay ooga sheekeysay qaybtii koowaad, gabdhaha waxay u sheegtay inay iska bixiyaan lacag, waxayna ahaayeen mid iska bixiyey, balse si lama filaan halkaa waxaa u imaatay macalimadooda, taasoona ogolayn buugta taariikhda boqortooyada. Isla markaana dhammaan waxay iskugu yeedhay gabdhaha si ay u ciqaabto dadka soo bixiya buugga. Isla markaana sidoo kale waxay soo qaadatay sanduuq qofka beenta sheegaya uu qabsan doono. Isla markaa gabadha uu horeysay waxay bilowday inay gacanta la aado, balse waxay mise dhaqso leh dib oo la noqotay iyadoo aana gelinin. Dhan kale, gabadhii hogaamiyaha u ahayd gabdhaha waxay si geesinimo leh u gelisay gacanta oo dhan sanduuqa iyadoo aana baqaynin. Intaa kadibna macalimadda waxay u sheegtay in dhammaan gabdhaha ay soo muujiyaan gacmahooda, balse halka waxaa ku jirta hal gabadha taasoo gacmaheeda ay lahaayeen qadiid. Intaa kadibna macalimadda waxay sheegtay in saddexda kale ay been sheegayaan, sababtoo ah may ku dhiiranin in gacmahooda si buuxda ay u geliyaan sanduuqa. Gabadha ku dhiiratay inay tahay midda runta sheegayso. Macalimadana waxay amar ku bixisay in saddexda kale la jiido, 20 jeerna la qaraaco. Islamarkaana gabadha waxay mid gacanta taagaysa iyadoo sheegtay inay sheekada ka sheekeynaysay. Intaa kadib waxay mid bannaanka usoo baxday, waxayna halkaa kula kulmaysaa amiirka yarka ay sugaya dhaxaltooyada, iyadoo qiratay in si qarsooni ay ku imaatay qasriga. Amiirka yarkaana wuxuu ahaa mid aanan weydiinin su'aalo badan, xitaa wuxuu ahaa mid ka caawiyey inay ka gudubto qasriga derbiga. Islamarkaana waxay imaadeen sariirta ayeydii ay ku seexato. Amiirka yarkaana wuxuu ahaa mid ooyaya, maadaama ayeydii muddo dheer halka ay jiifto, isagana hadda uu yahay dhaxal sugaha boqortooyada. Gabadhana waxay mid dejinaysaa, islamarkaana waxay si lama filaana u maqleen dhawaaq ka yeeraya bannaanka, waana awowga boqortooyada. Islamarkaana amiirka yarkaana wuxuu ahaa mid argagaxay, haddii uu awowga halkaa ku arko si degdega waxaa looga qaadayaa xilka dhaxal sugaha. Islamarkaana labadooda yararka waxay bilaabayaan inay raadiyaan meel ay ku baxsadaan, balse ma jirto. Daqiiqada ugu dambeeyey waxay aragtay daaqad yar iyadoo halkaa ka saaraysa dhaxal sugaha wax yar ka hor intuuna awowga soo gelin gudaha. Iyadana waxay mid jilba jabsatay iyadoo awowga ixtiraam u muujinaysa, waxayna u sheegtay inuu macalinka soo diray si ay halkaa kormeer ugu soo samayso. Islamarkaana awowga wuxuu ahaa mid soo kor istaagay midka ayeeyada, maadaama muddo dheer halkaa taalo, isagana cimrigiisa ugu badan wuxuu kusoo qaatay boqortooyada, maadaamuu dadka kala kulmay dhibaato aad u badan. Arrinkaa darteed wuxuu ka mamnuucay inuu halkaas soo galo dhaxal sugaha, maadaama ay isaga u fiicnayn uuna yahay mid da'yar. Waxayna aragtay inuu awowga ilmeynayo, iyadana waxay bilowday inay la qiirooto. Intaa kadibna awowga wuxuu siiyey buug lagu magacaabo Qawaaniinta Dumarka, ayna qortay ayeeyada. Intaa kadib ayeeyada waxaa loo soo saaray bannaanka, iyagoo ay soo saareen haweenkii u adeegayey boqortooyada. Macalimadana waxay ahayd mid aragtay sanduuqa lagu wada ayeeyada in si sharaf leh loo qaaday, maadaama boqoradihii ka horeeyey ee maxaabiista ku dhintay qasriga dibadda looga tuuri jiray si ceeb iyo murugo leh. Ayeeyadana waxay mid ka duwan, maadaama uu jeclaa awoowaha, oona si sharaf leh loo qaaday meydkeeda. Markaa kadib macalimadda waxay aragtay gabadhii yaray taasoo dhulka fadhida, islamarkaana waxay mid ka naxday, waxayna u egtay qof hore usoo maray boqortooyada. Wuxuuna odhan jiray: "Qadartu waxay noqon doontaa mid, waxaana noqon doontaa boqorad." Gabadha yarteedna markay maqashay erayada waxay mid yaabtay, islamarkaana waxay sheegtay inay rabto inay noqoto boqorad qurux badan oona si fiican wax u qorta. Boqorkan wuxuu ah mid qoslay, isagoo ugu jawaabay: "Qadarta waxay ka qoran tahay xagga sare." Runtii wax walba way isbedeleen saacado yar gudahood. Waa berigii intayna soo toosin gabadha, waxay aragtay haweeney si degdeg ah u socota, iyadoo yaaban ayay daba raacday, islamarkaana waxay ogaatay inay ka mid tahay xaasaska darajo hoosaadka ee boqorka. Islamarkaa haweeneyda waxay si qarsooni leh oo la hadlaysay nin raacsan ra'iisul wasaaraha in dhaxal sugaha uu qariyey buug mamnuuca, waxayna ku wargelinaysaa inay boqorka u gudbiyaan. Markay maqasho boqorada yarta ah, waxay fahantay khatarta, iyadoo si degdeg leh u ordaysa. Islamarkiina waxay tagtay maktabadda qasriga. Inta ay arrimaha socdeen, boqorku wuxuu helay warbixin, islamarkaa caro darteed dhaxal suga ayuu u hanjabay, isagoo u sheegay haddii caddayn la helo in xilka laga qaadi doono. Islamarkaana boqorku wuxuu amray wasiiradiisa iyo qayb ka mid a ciidamada, isagoo u diray maktabadda una sheegay inay kasoo raadiyaan buugga mamnuuca ah. Islamarkaana wasiirada waxay ahaayeen mid baaraya qayb kastoo khaanadaha buugta la saaro. Islamarkaana wasiirada waxay ahaayeen mid waayey. Wasiirka ugu sarreeya wuxuu ku amray si xeel dheera inay u raadiyaan, ana ka raadiyaan shooradayaasha, sanduuqyada, wax kastana ha la furo. Xilligaasna gabadhii yarta ahayd buugga waxay Ku qarinaysay armaajada gadaasheeda, islamarkaana waxay ahayd mid si xoog leh ugu haysay gacmaheeda buugga la mamnuucay. Waxayna ogaatay inay daqiiqado yar haysato, islamarkaana waxay mid baqaysay, waxayna bilowday inay furto buugga, waxayna ka jeexday qayb ka mida buugga, islamarkaana si tartiiba ugu riixday qaybta hoose ee armaajooyinka. Waxaana qaaday wiil yar oo adeega ah, islamarkaana wiilka wuxuu ah mid u qaaday si caadi ah. Islamarkaana waxaa loo geeyey boqorka, wuxuuna halkaa ku arkay inay ka maqan yihiin waraaqado ayna ku qornaayeen qisada boqor hore oo soo maray boqortooyada. Islamarkaana wuxuu ah mid ka xumaaday. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu weydiiyey qofka waraaqadaha ka jeexay maadiga. Dhaxal sugahana wuxuu ahaa isagoo argagaxsan, wuxuu isku daray wax run iyo been u muuqda, isagoo sheegay inuu isaga jeexay. Wuxuuna u sheegay sababta uu jeexay inay tahay inuu necbaa qaybta. Markuu maqlay hadalka boqorka, cadhadii uu caraysnaa waxay isku rogtay nafis iyo qalbigiisa inuu dego. Islamarkiina waxaa ka degay culays badan, isagoo habsiiyey dhaxal sugaha. Intaa kadib markay galeen qasriga, dhaxal sugaha wuxuu u yeedhay wiilka yarka ah ee adeegaha, isagoo weydiiyey inuu buugga jeexay. Wiilka yarkaana wuxuu ahaa mid u sheegaya wixii dhacay, wuxuuna ku dhowaaday inuu runta sheego. Laakiin markuu dib u fikiray halkii uu runta qiran lahaa, wiilka yarka ee adeegaha wuxuu u sheegay inuu buugga isaga jeexay, sababtoo ah wuxuu ka cabsaday inuu boqorka canaanto dhaxal sugaha. Sidaa darteed ayuu buugga u jeexay si uu u difaaco dhaxal sugaha. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu usoo dhaqaaqay dhankaas iyo wiilka yarka ee adeegaha, isagoo gacmihiisa qabtay, wuxuuna u ballanqaaday inuu ilaawi doonin abaalkiisa, isagoo u sheegay maalinta uu kursiga boqortooyada ku fadhiisto inuu abaalmarin doono. Arrinkaana waxay ka farxisay adeegaha yarka ah, maadaamuu kalsooni ka helay dhaxal sugaha. Balse dhanka kale, gabadhii yarta ahay taasoo bilowday runta, arrinkaa waxay mid si xun u gilgishay, islamarkaana waxay isku duubtay macalimadda si ay u dejiso. Sannado badan kadib gabadhii waxay mid weynaatay, islamarkaana maalin maalmaha ka mid a buuggii ay yaraanteeda jeexday waxay aragtay mar kale, iyadoo sheegtay haddii uu mar kale arko dhaxal sugaha inay heli karto darajo. Isla sidaas ayay qadartu noqotay. Galab galbaha ka mid a waxay mid joogtay dhankaas ee kaymaha, iyadoo iska faraxsan oona ordaysa. Waxay mid meel ka siibatay, iyadoo ku dhacday dhaxal sugaha. Islamarkiina dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid qabtay, laakiin nasiib xumo waxay ahay mid kusii dhacay biyaha. Laakiin waxay mid mar kale khalad galaysa, iyadoo dib ugu jiiday biyaha. Dhaxal sugaha waxaa ka qoyay dharka oo dhan. Markuu istaagay waxay mid qabsatay, wuxuuna ahaa mid kala tuuray, isagoo keligii ka soo baxay biyaha. Islamarkaana gabadha waxay ahayd mid jilba joogsatay, iyadoo ka baryaysa inuu cafiyo. Islamarkiina waxaa la hadlaya wasiirka, isagoo u sheegay in dhaxal sugaha uu amar ku bixiyey inay qorto qoraal. Islamarkaana waxay mid dhoola caddaysay xukunkaana uu yahay mid jilicsan, maadaama riyadeeda ahayd inay noqoto qoraal. Islamarkiina waxay aaday maktabadda si halka ugu suubiso qoraal. Dhan kale, dhaxal sugaha si lama filaana wuxuu u imaaday maktabadda, maadaama kulankooda ugu horreeyey uu ku dhacay si layaab leh, midkoodna si caadi iskuma arkin wejiyadooda. Markii gabadhii adeegaha ay aragtay inay garanaynin kaasoo soo galay maktabadda, waxayna weydiisay waxa uu kasoo doonay halkan. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid aana ka jawaabin su-aasha, wuxuuna weydiiyey su-aal in maalmihii u dambeysay halkan uu imaaday qof, maadaama laga shakisan yahay qof basaasa inuu halkan imaaday. Islamarkaa gabadhii adeegaheed waxay ahayd mid ka xanaaqday dabeecadiisa, waxayna bilowday inay hadallo ku tuurtuurto, sidoo kalena qolka bannaanka uga saarto iyadoo isticmaalaysa xaaqiin. Islamarkaa dhaxal sugaha uu rabay inuu isku sheego, waxay mid aan hadalkiisa dhegaysanin, iyadoo qolka kasoo xiratay. Dhaxal sugahana weligii muu arkin qof saa oo la dhaqmaya. 2 maalmood kadib gabadhii adeegaha ahay waxay mid imaatay horta dhaxal sugaha, iyadoo jilba jabsatay. Islamarkaana waxay u waday waraaqad ee ka qortay gefkii ee ka gashay, iyadoo cafis ka dalbanaysa. Islamarkaana dhaxal sugaha wuxuu ah mid eegay, isagoo isweydiiyey sida isku bedeshay, maadaama 2 maalmood ka hor ay si xun oola dhaqantay. Islamarkaana wuxuu ah mid ka qaaday waraaqadii, wuxuuna ahaa mid ku dhigay laba xariiq, una sheegay inay khaldan tahay, ayna mar kale dib usoo qorto waraaqad. Islamarkaana gabadhii waxay mid xanaaqday, iyadoo ku noqotay qolkii ay wax ku qoraysay. In muddaha kadib dhaxal sugaha wuxuu ahaa mid imaaday mar kale qolkii, islamarkaana wuxuu ahaa mid been sheegaya oona le in loo soo diray inuu soo kormeero qolka kaydka, maadaama loo ogol yahay qof wax bartay oo khaasa inuu halkaa galo. Islamarkaana waxay ku codsatay dhaxal sugaha inuu ka caawiyo sidii ay u sixi lahayd waraaqada. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u helay fursad, isagoo u saxaya erey erey oona ka taxadaraya. Iyadana weli waxay mid aana fahmin inuu yahay dhaxal sugaha, balse mar labaad waxaa laga diiday waraaqadii labaad, maadaama aynu buuxinin shuruudihii looga baahnaa. Intaana waxaa loogu sii daray in laga diido tii saddexaad iyo tii afaraadba. Dhan kale, habeen habeenada ka mid ah waxaa qasriga imaaday Shabeel, kaasoo laayay rag muhiima. Islamarkaana dhammaan waxaa laiskugu yeeray wasiiradii iyo odayaashii si ay xal u keenaan. Islamarkaana dhexdooda waxaa ka bilowday muran siyaasadeed, maadaama ay sheegeen dhaxal Inuu kasoo jeedo qoyska King.